Ilaahu talada teeda roon nagu hagaaji ifka iyo aakhiraba. Ilaahu tan lagu la wanaajinaysa nagu hagaaji. Ilaahu shirkanaanu isugu nimina meel walba waa laga ogyahay. Ilaahu mid manaafacaad iyo magac bale Ilaahu ka dhig. Intaas waa duuc. Marka u horeysa waxaan salaamayaa ikhyaarta halkan isugu timi ee dhawaaqii aanu dhawaaqnay ku timi, ee dhulka fog ka timi, ee danahoodii shirka ka qaalib yeelay, ee howlahoodii soo xidhay. Waxaan idin leeyahay marka u horeysa hambalyo. Waa garanaynaa sida aad noo sharafteen iyo karaamada aadna siiseenba. Salaadiin haddaad tihiin, madaxdhaqameed haddaad tihiin, culimaa udiin haddaad tihiin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa xanuunsanayaa ee maanta haddaanan xanuunsanayn si aadaan u hadli lahaa. Maxaa yeelay raggii aan la hadli lahaa baa maanta i hor fadhiya, laakiin waan xanuunsanayaa, intaan kari karun baan odhan karayaa. Marka hore waxaan idin leeyahay raggii la tuhmaya baa tihiin ee magacyada loo bixiye kala duwan, ama magac diinad ha noqoto ama magac dhaqan ha noqoto. Marka u horeysa shirkan dhawaaqii hore aan dhawaaqayna waa maqlayseen. Haddeerna waxaan leeyahay shirkanu shir siyaasadeed maaha, waa shir dhaqan. Malaa maba jiree ninkii waxoogaa guntiga ku sitay siyaasadow halkaaga iskaga hayso. Eragaas waa eragaa. Waxaan idiin raacinayaa waxaa Soomaalidu tidhi: awr laga afar jir la siiyey, baarqab laga afar jir la siiyey, nolol wanaagba ku faanba. Wallaahi shirkaa meel walba waa laga hadlaya. Ama waxaynu noqonaynaa dad Somaliland u taliya ama dadaan waxba la weydiin. Itixaankii u xumaa baynu ku jirnaa maanta. Nin walowba caqliga geli. Waxaynala gudboon maanta oo shirkaa aanu u qabannay waxa weeye wixii nolol if iyo nolol aakhiraba ku saabsan. Waxaanu u qabannay waxa weeye in waxgaradku isu yimaado, dabadeedna baahida taal waxgaradku wax ka qabto, wax ka soo saaro. Baahi badan baa taal, bari hasii taallo. Waxaan leeyahay waxaa ku talisaan ceebtayda garaba. Shirkaasu magaca inoo soo jeedo iyo manfacba. Waxaan leeyahay tolkayow, waxaan dani idinku jirin tuura, wixii dani inoogu jirto ma soo qaado, isku mid noqda. Waynu aragnay kala qaybsanaan, waynu aragnay oo wayna soo martay inay waxba tari weyda baynu ogna. Waxaana u sii daranbaa laba reeroo meel wada yaallo aan weligood kala guurayn oo haddana kala tala ah, tala xumo dhammaanteed halka labadaa reer bay isugu timi. Waa idin salaamayaa, waxaan idinka baryayaa, Ilaahayna ka baryayaa shirkaasu shir magac reeba oo Somaliland waxtara inuu noqdo, inana dad la mahadiyo aynu noqonno.
Oo wixii dalka ka dhiman iyo wixii inaga inaga dhimanba aynu ka talinno, Ilaahayna barino waxa aynu doonayno inuu inagu hagaajo isaguna. Intaasaan idinku soo dhaafaya, waa salaamantihiin. Waxaan ku rajo qabaa shirka inaad ka soo saari doontaan waxaan ku farxo, Ilaahayna ha idinka farxiyo. Inaganaba doqoniinada waa isgaranaynaa, inteena halka ku shirtay dee waa isgaranayna. Nacallaba idinkuma yaalla meesha magac ka soo saara. Wixii hoose dhaafa, cadow badan baynu leenahaye, wixii cadowgaasu ka nixi lahaa ee ku jabi lahaa ka soo baxay meesha. Intaas baan idin leeyahay, waa salaamantihiin, shirkuna waa furan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay idinka farxiya, inaga farxiya.
Daanka loo duceeyo dhow xanuunsanaya waana fasaxaynaa.
Bismillahi.